Kulan wanaagsan, kusoo dhawaada dood wadaaga Bilan Media. Waxay idila socodsiin doontaa anigoo ah Naciime Siciid Saalax. Maanta waxaan diiradda ku saari doonaa khatarta maandooriyaha iyo isticmaalka daawooyinka xanuun baabiyaha oo si qaldan dhalinyaradu ay u isticmaalaan, iyagoo ka helaya daroogo awood badan, taas oo saameyn iyo halis caafimaad ku leh mustaqbalka dhalinyarada. Maxaa sababay? Sidee looga hortegi karaa? Iyo muxuu yahay xalku? Dhammaanba su-aalahaas wax kaga bogan doontaan doodan oo aad ka daawan doontaan Bilan iyo Dalsan Media Group. Dooda waxay nagala qeybgelaya madaxa cilmi baarayaasha Soomaaliyeed, Doctor Shaafici Shariif, Amal Cabdulaahi Axmed, madaxa arrimaha bulshada Golaha Qaranka Dhalinyarada Qaranka, iyo sidoo kale Faarax Sharaawe, agaasimaha hay-adda kumeel gaarka ah ee maareynta dawooyinka Wasaaradda Caafimaadka ee Dowladda Federaalka ah ee Soomaaliya. Waa hagaag, waxaan ku bilaabi doonaa doodeena Doctor Shaafici. Doctor, soo dhowo. Marka hore bal waxaad nooga warantaa wax cilmi baaris oo arrintan ku saabsan oo hore loo sameeyey miyaa jirta?
Aada waa mahadsan tahay adiga iyo Bilan Media iyo Dalsan Group. Waa salaama saaxiibada barnaamijka nagala soo qayb galna, sidoo kale waa salaama iyo gabdhaha camera ladies. Intaas kadib waxaan sidoo kale u mahad celinaa agaasimaha iyo walaashay oo barnaamijka qayb nagala ah. Dabcan researcho kala duwan waa laga sameeyey guud ahaan Soomaaliya waxyaabaa la xiriira drugska iyo dhalinyarada. Si gaar anaga midaan uga sameynaya jirto waxyaabahan dhalinyarada ay cirbadaha isku duraan oo kale, oo tramadolka iyo maxaa lahaa waxyaabahan bilibiliga iyo waxyaabaha isticmaalaan, iyo si gaara weliba markay isticmaalaan kadib halista ay la kulmi karaan oo ayaga naftooda ay u geysan karaan, sida markuu qofka isku duro kale drugs inuu halis ugu jiro inuu ku dhaco xanuunka HIV AIDS oo kale. Iyo sidoo kale dhalinyarada qaarkood oo ayagana aan ka sameynay ciyaal weerada oo kale, markay drugska isticmaalaan oo ayagana dhibaato bulshada u geystaan. Marka inahaasaan wax ka qornay.
Maxay tahay halista caafimaad ee ka dhalan karta haddii dhalinyaradu ay joogteeyaan isticmaalka daawooyinkaas?
Horta aad waa mahadsan tahay walaashay. Horta marka laga hadlayo, inkastoo dhinacan caafimaad ahaan si oo dhaqaatiirta arrinteeda ay la xirta, laakiin markaan ka fiirinayna researchkeena waxaan fiirinayna bal dhalinyarada markay cirbadaha ay isku duraan, marka hore qofkan waxaa laga yaabaa ma haysto, miirkiisa ma joogo. Waxay aada ugu nugul yihiin dhalinyarada macnaha inuu ku dhaco HIV-ga. Maxaa yeele qofkan number one waxaan bal fiirinaynay haddii dhalinyaradan xanuunkan maxaa lahaa cirbadaha isku duro ay aqoon u leeyihiin qaabka uu ku faafo xanuunka HIV-ga, goormay daawadan qabatimeen, maalinta meeqa joore isku duraan, siday u wadaagaan. So marka qaarkood marka xanuuno badanna way ka qaadaan oo xanuunka HIV-ga ugu horeeyo, mana yaqaaniin qaabka looga hortago. Qaarkood waxaa laga yaabaa amay u badan tahay inay isticmaalaan in qofkan drugska jirkiisa hayo, marka kama fikirayo saaxiibkiis markuu cirbada la qaato maxaa dhibaato uga imaan karo. Marka wuxuu leeyahay mar walba aan xaraaradaas ay hayso, cudur kasta aan qaado, at least dhibaatadeeda oo xagga oo macnaha drugskaas inaan daboolaa u baahanahay. Marka mana yaqaano xanuunkii qaabka looga hortago, drugskaas wuu isticmaalaa, jirkiisana ma controli karo. Waxaa laga yaaba marka qaarkood inay cirbado ay meel taal inta soo qaataan ay daawada isku shubtaan ay markuu isticmaal. Marka inahaasay daraasadda fiirinaysa.
Aada u mahadsan tahay. Maxaa tala caafimaad oo aad leedahay waad la wadaagi kartaan hay-adaha iyo bulshada si looga hortago faafitaanka daawooyinkaas dhalinyarada isticmaala?
Horta dabcan mar walbo Soomaaliya waxaan ognahay xilli waxaan soo marnay dekeda iyo elaboorka ay xiraayeen magaalada Muqdisho. Dekeda example Cisaley oo kale iyo elaboorka ande Cisaley ama Ceelmacaan wax kasoo degi jireen. Intaa way ka yareen drugska. So marka kuwaad marka muhiimadda ugu sareysa waxay saaran tahay dowladda Soomaaliya inay ka hortagto inaanan macnaha daawooyinkan in horta magaalada aysan soo gelin. Hadda waxaa maleynayaa bishii lasoo dhaafayay container oo bilibili maa lahaa lasoo qabtay. Maalin kasta waxaa aragnaa shuute oo askartii dowladda oo qaarkood lahaa drugs ay isticmaalayeen, si saaxiibada si micno darra u dilayaan. Marka wax ugu horeeya waxay tahay horta dowladda Soomaaliya inay ay maxaa la isha joojiso elaboorka iyo dekeda ay kasoo gelayaan, waa midka koowaad. Midda labaad waxaan isleeyahay wacyigelin sidaan oo kale ah oo dhalinyarada lala wadaago, loo sheego in maxaa lahaa drugskan magaalada uu ku jiro. Midda saddexaad dabcan wasaaradda caafimaadka way nala joogtaa, oo ah doorkii wasaaradda caafimaadka oo ah xanuunadan. Maxaa yeele qofka markuu drugska isticmaalo naftiisana halis ay ku jirtaa, nafta dad kalena halis ay ku jirtaa. Sida hadda aa sheegnay, daraasadii waxay ogaatay ku dhawaad 8% dadka dhalinyarada cirbadaha isku dira waxay qabaan HIV AIDS.
So HIV AIDS markay qabaan oo dhowr boqol oo qofood oo test laga qaaday, waxaa laga helay 21 qofood oo HIV positive ah. Marka 21-dan qofood 5ta sano soo socota meeqa qofood ay gaarsiin karaan? Dad badan ay gaarsiin karaan. Marka daraasadda waxay ku talinaysay drugiska nafta dhalinyarada wuxuu u yahay khatar, amaan ahaana khatar u yahay. Sidoo kale waxaan sheegnay dhalinyaro badan oo isticmaasho drugiskan inay waxyaabaha oo magaalada banaankeeda weliha ugu sii badnaatee in ay waxyaabaha keenaya ciyaal weerada ay qeyb ka ahaayeen. Hal qofka markuu drugiska isticmaalo, si kastuu drugiskan ku heli karo, ammaanka dhibaatuu ku yahay, saaxiibadiis oo dhibaatana asagana is dhawaa. Marka inahaasoo dhan aan ka fiirnay daraasadda markii aan sameyneyni.
Shaafici, aad ayay umahadsan tahay. Amaal Cabdulaahi Axmed, madaxa arrimaha bulshada Golaha Dhalinyarada Qaranka, ayaan iyaduna markaan su-aala weydiin doonaa. Amal, sideeba u aragtaa cadaadiska bulshada ka imaanaya ma ku riixi karaa dhalinyaradan inay joogteeyaan isticmaalka maandooriyaashaas?
Aada u mahadsantahay. Waa salaamaya Bilan Media iyo Dalsan Group. Sidoo kale martida barnaamijka igala qeyb qaadanaysana waa salaamayaa. Intaas kadib, su-aasha i weydiisay haddii aan u gudagalo, dhalinyarada waxaa ku riixi kara in ay maandooriyaha joogteeyaan waxaa ka mid ah fursadaha shaqada oo yar ama shaqo la-aanba iska dheh. Shaqo la-aanta dhalinyarada hayso, ayagoo yacni jaamacad dhameeyey, iskuulo dhameeyey, shahaado qaatay, waxaa laga yaabaa inaysan shaqo helin. Marka sida u fikirayaan ee u stressaan, waxaa laga yaabaa maandooriyaas, yacni dadaaba waxay u isticmaalaan cirbadahaas iyo xanuun baabi'iyaashaas inay maskaxda ku degsadaan, sida ay ayaga hadalka u dhigeen, yacni aysan ogeyn caqabadaha ay u geysan karta ama yacni caafimaad ahaan waxay u dhimi karto. Marka shaqo la-aanta number one u ah, fursadaha waxbarashada oo yacni markaas dhalinyarada aan wax baranin oo kale oo aan waxba ka ogeyn dhibaatada maandooriyahoo kale inay isticmaalaan ayagana. Marka badanaa laakiin waxaa loo sababeeyaa shaqo la-aanta, wacyigelinta aad u yar, yacni dhalinyarada wacyigooda aan sare u qaadneyn, iyo sidoo kale waxaan inay xanuun baabi'i yihiin, in maandooriye ay yihiin aysan kala fahansaneyn qaarkood isticmaalo, saaxiibada xun oo kale. Yacni haddii qof uu isticmaalo daawooyinka xanuun baabi'iyaasha oo marka dambena haddii si qaldan loo isticmaalo maandooriya isku bedela, qofka saaxiibka la ah hadduu isticmaalo, saaxiibka kalena waxaa laga yaabaa, Soomaalida waxay dhahdaa "Saaxiibkaaga kuma caddeeyo kumana madoobeeyo, laakiin sida uu yahay uu kaa dhigaa", inuu soo jiito oo saaxiibkiisa markaas uu barto daawooyinkaas maandooriyaha ah. Marka inahaas iyo ina kaloo badanaa sababi kara dhalinyarada in ay zaaid u isticmaalaan, ay joogteeyaan.
Wacyigelinta dhalinyarada ee dhanka bulshada iyo ururada ee dhalinyarada oo hooseysa ma sababi kartaa in dhalinyarada ay u bataan isticmaalka maandooriyaha?
Haa, way sababi kartaa, sababtoo ah wacyiga haddii uu hooseeyo ama wacyigelin badan aysan jirin, dhalinyarada wax badan faham badan markaas ma ka haystaan. Marka waxaa laga yaabaa inay zaaid u isticmaalaan. Waxaana loo baahan yahay in yacni wacyiga bulshada sare loo qaado, in meel la isugu keeno mararka qaarkood, maadaama ay dhalinyaro yihiin, shaqo la-aan baahsanna ay hayso, in yacni madadaalo, ciyaaro iyo waxaas loo sameeyo, in xirfadahooda sare loo qaado, wax kastoo markaas ay isaga dhaafi karaan in la sameeyo. Mararka qaar wacyigelinta kaliya ma ahan in dhalinyarada meel la isugu keeno yacni laga wacyigeliyo, laakiin through social media iyadoo la marsiinayo in waxaan ay wax qaldan yihiin, markasta wacyigelin joogta in loo sameeyo.
Waa mahadsantahay Amaal, maadaama aad nagala joogtay golihii dhalinyarada qaranka, maxaa qorshe ahoo idinka yaala ee dhalinyarada?
Ka gole ahaan qorshaha noogu yaala waxaa waaye in dhalinyarada wacyigelin badan aan u sameyno, sidoo kale xirfado aan barno oo capacity-gooda aan sare u qaadno. Yacni waxaa jirta hadda waxaa la dhahaa maalinta dhalinyarada Soomaaliyeed, maalintaas bes inaan lagu ekeyno, wacyigelinta markasta la sameeyo oo ay joogto ahaato. Sidoo kale doodaha furan oo sidaan oo kale dhalinyarada in fikradahooda ay ka dhiibtaan, in yacni ra'yigooda la dhageysto, kaliya aan la dhihin khudbadaa lagu siinayaa khudbee, yacni hal maalin bes aan lagu soo koobin maalintooda. Maalin kasta idinka iska leh dalkan, waxaa ka tihiin 75% ama 80. Marka wacyigelintooda in zaaid laga dhigo, baraha bulshada loo mariyo, sidoo kale muuqaalo short films in laga sameeyo, yacni maandooriyaha saameynta xun ee leedahay in loo sameeyo. Sidoo kale yacni wacyigelinta anagoo weliba dhaqaatiirta kaashaneyno iyo cilmi baarayaasha in yacni Wacyigelin guud la sameeyo oo weliba dhammaan dadka ee isla kaashanayaan.
Waa mahadsan tahay. Taasi waxay ahayd Amaal Cabdulaahi Axmed, madaxa arrimaha bulshada Golaha Dhalinyarada Qaranka. Faarax Sharaawe, agaasimaha hay-adda kumeel gaarka ah ee maareynta dawooyinka ee Wasaaradda Caafimaadka Dowladda Federaalka ee Soomaaliya, oo isaguna madashay nagula sugan, ayaan soo dhaweyneynaa. Faarax, soo dhawow. Marka hore, sidee loo xakameyn karaa daawooyinka xanuun baabiyaasha in aysan u gudbin suuqyada madow si dhalinyarada aysan si qaldan u isticmaalin?
Marka horeeto horta waa u mahad celinayaa Bilan Media iyo Dalsan Group iyo madashaba oo dee fursad noo siisay inaan maaragtay aragtideena ka dhiibano arrimahan. Inta aan su-aashaada aan u gudbin, marka horeeto horta aniga arrimahan oo daawada oo daawooyinkan waxaa la yidhaha daawooyinka la xakameeyo, waxaa la dhahaa daawooyinka la xakameeyo ama control substance, oo ka kooban laba nooc. Midna waxaa la dhahaa narcotics, midna waxaa la yidhahdaa psychotropics, oo labadoodaba madaxa ay maskaxda iyo qofka systemkiisa oo hormoneska ama oo ku shaqada leh neuronska ayay bedelaan. Marka daawooyinkaas waxaa la isku dhahaa marka guud ahaan control substance. Adduunka oo dhan waxay ka yihiin waa inay qaab sharci lagu isticmaalo. Haddii ahaa lahayd bukaanka, macnaa daawooyinkan waxaa loo dhaafi waayo waxawaaye waxaa jiri karto baahi caafimaad oo u baahan in lagu daaweeyo, laakiin dhinaca kale waxaa loo isticmaali karaa si qaldana loo isticmaali karaa. Maadaama marka ay saas tahay, waxaa isdhinac socdo ayadoo practicekii saxa ahay ee dhakhaatiirtu ay qorayaan iyo ka ganacsigeedana oo la xakameynayo oo lala socdo. Marka adduunka laguma ekeynin waddan keliya ha iska ilaaliyo, adduunka o dhanaa laga ilaaliyaa. Waxaan aad aan ula wadaagayaa, waxaa jiro waxa la yihahdo International Narcotic Control Board, INCB, maybe inaad daaraasiin aragtaan. Waxay ay ilaalisaa caalamka o dhan, waa agency oo UN ah. Ka ganacsigooda iyo daawadan sida la iskaga gudbiyo wadan to wadan ayay la socotaa. Hay-addaas macnaha shirkad oo iska samayn karta ma jirto ilaa ogolaasho laga haysto wadanka loo wado iyo meesha ay ku dhammaanayso. Dalkaas marka uu annagaa rabno u dhahane, waxaa laga codsanayaa inay soo gudbiyaan isticmaalkii waxaan sida loo isticmaalay, ilaa iyo qofka oo keligiis isticmaalay xogtiisa in la heli karo si loo ogaado in isticmaalkaas uu si saxa maraa. Marka haddaan wax yar gadaal idiin sii celiyo, Soomaaliya 1970kii ay conventionska ay saxiixday. Dadkii awoowayaashan ee hore xilligaas ayay waxay ku talagaleen inay ka laga hortago inaan si xun loo isticmaalin oo adduunka lala jaan qaado. Laba convention oo waxaa jira marka oo narcotic ah iyo psychotropic ah oo 1900 waxaa la yihahdaa narco convention 1961 iyo 72. Marka labadoodaba Soomaaliya way saxiixday. Taas marka waxay ahayd xilligii horeeto daawooyinkan ka ganacsigooda iyo adduunka sida xogta loola wadaago si fiican bay Soomaaliya qeyb uga ahayd. Hadda oo gadaal dambe macnaha dowlooyinka dowladdeeni ay dib u soo ay usoo dhisantay, still wasaaradda caafimaadka waxay qeyb weyn ka tahay in daawooyinkaas kuwa sharciga ku yimaado in ogolaasho la siiyo, xogtana lala wadaago. Maadaama marka dalkii uu furan yahay xuduudihiisa, waxa imaado waxyaabo oo si illegal ku yimaado wadamo laga yaabo inay og yihiin in wadankeena oo nugul yahay oo sharciyad xooggan aysan ka jirin oo airportada iyo meelaha aan aad loogu qaban karin inay soo gudbin karaan. Laakiin hadda waxaan wadnaa waxyaabahaas oo dhan qaabkii lagu jooji lahay. Marka in keliya banaanka laga xakameeyo keliya macna ma samaynayso, practiceka oo gudaha na in macnaha shaqo weyn laga qabto, sida haddii lagugu arko daawadan inay sharci darro tahay in la ogyahay. Matalan adiga haddii lagugu qabto oo aadan u haysanin rajayto oo uu dhakhtar kuu qoray caddaynayso inaad as medical description prescription aa u ahaan aa u wadatid, in ay illegal noqonayso haddii lagu arko haddaasan wadanin sharci darro.
Faarax, ma jiraan sharciyo adkeynaya ee wareejinta daawooyinkan iyo dadka gadaayaba?
Haddii ay si qaldan ugu gudbiyaan dhalinyaradaas?
Sharciyadaas qaarkood horey u jireen, qaarkoodna hadda baarlamaanka qaar sharciyaa yaalo, kuwo kaleeto oo xeer nidaamyaalana waxawaaye intuu sanadka dhammaanina dowladdu ay ansixinaysaa. Marka waxaas oo dhan waa diyaarsan yihiin.
Sharciyadaas maxay qeexayaan haddaad noo dulmarto?
Sharciyadaas mar waa dhinaca ka ganacsiga, matalan qofka oo ka ganacsanayo in la ogyahay quantity-ga loo keenayo, waxaas oo dhan. Tan kaleeto dhaqaatiirta oo kaleeto, adduunka daawooyinkan dhakhtar kasta iskama qoro. Waa inuu jiro dhakhtar oo specialized oo isbitaal kasta joogo oo la ogyahay macnaha inuu qori karo. Farmashiga ay ku baxayso, markay ka baxayso oo xisaab ay ku baxayso, dowladda, hay'adaha amniga intaba ay tigi karaan aaw intii lagu ogolaado qoontada intaasay ahayd. Farmashiyaasha qaar inaysan gedi karin in la gaarsiiyo macnaha u socnaa, oo dee farmashigaas haddii lagu helo inay dembi tahay. Farmashigii asraajid oo u ah oo loo ogolaadana sababta loogu ogolaaday iyo markaas dowladda ayaa markaa go'aaminayso saas waay.
Wasaaradda caafimaadka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya maxaa iyada uga qorsheysan si loo yareeyo daawooyinkan ama xal loogu yeelo dhibaatada ay u geysanayaan dhalinyarada?
Waa mahadsan tahay. Horta mar dee macnaha pressureka oo gudaha ka jiro oo dee oo bulsho ahaan oo na haysto ay shaqa la'aanta ka mid tahay, oo siday Amal sheegtaba, waxyaabahaas waxay qofka ku qasbayaan iyo amni darada iyo waxyaabahaas dhan waxay ku qasbayaan in oo dawadii oo la isticmaalo oo qofkii uu raadiyo inuu waxa isticmaalo. Waxaa intaasii dheer dadka oo dawooyinkan gada qaarkood inaysan cilmi lahayn. Waxaa jiraan hooyooyin badan oo madax xanuun inta weydiisa daawooyinkaas loo qoray. Laga yaabo inay oo hooyadan ka jiri karto oo farmashi hooyada aadi karto, dhammaanteen hooyooyinkeena aadi karaan, ma akhri karaan, daawadiyaa lasoo siiyey, waxaa laga yaabaa inay sidaas addicted ku noqoto. Marka waxa aan u leenahay waxa waaye daawooyinkan inay u baahan yihiin inuu dhakhtar qoro, farmashiyaha lagu gadaayana uu yahay farmashi oo dhakhtar ku xiran oo markaas lagula xisaabtamo. Haddii marka aan taas la helin, culeyska mar walba uu sii jiraya, macnaha dhalinyarada ama dadka kaleeto oo aanan markaas aqoonta u lahayn oo iska isticmaali karo way sii badanayaan. Marka arrimahaasaan.
Waa hagaag, Faarax, aad ayaa umahadsan tahay. Sidoo kale waxaa madasha nagula sugan Aweys Cali Baafow oo ah wiil dhalinyaro ah oo hore u isticmaalayay ama qabatimay maandooriyaha noocyadiisa kala duwan, balse haatan iska dhaafay. Aweys waxaan siin doonaa su-aasha commentigiisa ku aadan sida uu iskaga dhaafay daawooyinkaas ugu suurta gashay inuu iska dhaafo iyo talada uu siinaya dhalinyarada Soomaaliyeed ee weli ku jira isticmaalka maandooriyaha. Aweys, soo dhowow.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada idin leeyahay. Waa Awees Cali Baafow, sidaa ujeediin. Soo dhawaada idin leeyahay meel walba adinka joogtaan. Maanta meeshaan waxaa u imaaday nolosheeda hore inaa liiga wareysto, anigana inaa ka jawaabo diyaara u ahay.
Aweys, waxaa nooga warantaa bal siday kugu suurta gashay in maandooriyaashaas aada iska joojiso?
Horta maanta haddaa runta aan kuu sheego, shalay balwadaha aan isticmaalayay balwad oo waxay ahayd aniga ii daran, nolosheedana u daran. Alxamdulilah, alshukurlah. Maanta balse nolosha aa ku taaganahay aad iyo aad aniga waa ku faraxsanaa, shicibkan waa igu faraxsan yihiin walaalaah, anigana waa ku faraxsanaa, alxamdulilah.
Maxaa ka mid ahaa maandooriyaasha isticmaalaysay? Ma ku jireen daawooyinka qaarkood xanuun baabiyaasha?
Horta maandoorida aniga aan isticmaalayay badi waxaan aniga aan isticmaalayay waxa waaye koolada. Waxa ii darnaan koolada ahayd iyo xashiishka. Alxamdulilah, alshukurlah, xashiish iyo koolaa isticmaali jiray. Balwada igu daran oo maanta aniga aan isticmaalan iiday ahayd. Maantana alxamdulilah, alshukurlah, nolosha maanta aa ku jiro aniga waa ku faraxsanahay. Teeda kalena anagaaba Ilaahay ka tuuga baashaas inaa liiga xiro. Waalidkayga way ikar waaye, walaalahayga way qabo waayeen, balse al ultimo anaa danteeda ogaada, anaa Ilaahay ka tuuga inaa liiga xiro. Ilaahayna tuugmadan Ilaahay aan tuuga aqbal waa iga dhaha. Alxamdulilah, alshukurlah, 6 bilood oo asluub ah soo qaatay, maantana saanaa ku ah, alxamdulilah.
Aweys, sidee kugu suurta gashay inaad iska dhaaftid?
Horta maanta inaan iska dhaafo oo baashaas aan iska dhaafo, aan balaan aan ka maro, maanta haddaa runta aa kuu sheegay, aniga cid bini aadan oo ii imaaday oo i dhahday male nin oo Aweesoo baashaana cawowsaaya waxaan iska dhaaf, cid i dhahday male. Alxamdulilah, haween haweemaha ka mid ah anigoo fadhiya laamiga siidka abaashii sidaa wacabaa wacabaa wacabaay, cid bini aadan oo maanta ii imaaday oo i dhahday Aweesoo isfiiri ma male. Anigaa jismigeyga fiiriyey, saas markaa isku fiiriyey, aan saas isku fiiriyey, Shicibka intoona ila yaaban, anaaba isla yaabo. Kadibna anaa Ilaahay tooga, Ilaahay waxaa ka tooga inaa lii xiro. Tuugmadan Ilaahay toogana aqbal oo idhaa, alxamdulilah.
Muddadii aad isticmaalaysa, waxyaabihii kugu dhibka badnaa oo kala kulantay oo aad xasuusata maxaa kamid ahaa?
Waxaa igu dhib badneed aniga aan la kulmay, dhib badan aan la kulmay, lambar 4 anagoo joogo oo baashii iska cabaayo. Alxamdulilah, wallaahi dhibka igu soo gaaray, alxamdulilah. Horta maanta aniga kuma dhahayo wadnaha tuurey liiga geliya, calooshaa tuurey liiga geliya, laakiin dhaawac maanta aniga isoo gaari, ruux bini aadan asigoon loo sheegin, wejigeygayba ka muuqataaba, alxamdulilah. Haddana maantana saanaa ka ahaybo.
Aweys, ee dhalinyarada saaxiibada ahaa ee weli bahashii ku jiro, weli isticmaalaya, iyaga maxaa fariin u reebi lahayd?
Wallaahi kuley aniga horta run aan kuu sheegaa, been kuuma sheegaya maanta.
Ma talinaysaa ayaga saaxiibadaa weli maandooriye isticmaalaya?
Aniga Ilaahayaa u baryaa inuu Ilaahay baashaas uu ka joojiyo. Addoonka aniga iisoo adeej, Ilaahay iisoo adeejiye, addoon la mid ah adigan inuu Ilaahay uu soo adeejiyo ee noloshaas ka baxaan mar walba Ilaah oo u tuugaa. Laakiin aniga maanta inaan u tago, nin walaaloo mi ahaa, waxaan waa caweysaa, iska dhaaf, ma dhihi karti. Wuxuu ku leeyahay, adigoo shalay aniga ila cabaay ma iwaaniya, maxaa ka waanaysaa marka?
Aweys, aada u mahadsanta kaale. Waa hagaag, daawadayaal, weli waxaan ku guda jirnaa doodii gaabneyd ee ku saabsanayd khatarta maandooriyaha iyo isticmaalka daawooyinka xanuun baabiyaasha oo dhalinyarada qaarkood ay ka helaan daroogo awood badan. Markana waxaan siin doonaa kasoo qaybgalayaasha haddii wax su-aalaha ay jiraan oo ay u qabaan martida barnaamijka inay weydiiyaan. Waxaa xusid mudan in barnaamijka ay qeyb nagala yihiin, martina inoogu yihiin oo ay nagala qaybgalayaan Doctor Shaafici Shariif Maxamed, madaxa cilmi baarayaasha Soomaaliyeed, Amaal Cabdulaahi Axmed, madaxa arrimaha bulshada Golaha Dhalinyarada Qaranka, iyo Faarax Sharaawe, agaasimaha hay'adda kumeel gaarka ee maareynta dawooyinka Wasaaradda Caafimaadka. Qof kastoo su-aal qaba waxaan ka codsanaynaa inuu qofku su-aasha uu qabo iyo magaciisa uu ku bilaabo.
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Sucaad Cariifa lay dhahaa. Way mahadsan yihiin tiimka Bilan iyo madasha barnaamijka sameyneysa. Mawduuc horta sidiisuu muhiimad u leeyahay oo markay timaado hadda waxyaabaha bulshada khalkhalka ku haya meelkaa ugaday la yirahdaan deganahay, yacni anaa ka warrami kara nolosha ka jirta meesha iyo nooca baahiyaha dhalinyaradu ay qabaan iyo violenceska yacni ka dhaca. Ciyaal weeradu waa meelihii ugu horreeyey kasoo askumatay may kasoo bilaabmeen, waana meelaha haddeer ay inta ugu badan yacni joogaan. So dareemi kartaa raadkii ciyaal weeradu reebay waxa waaye in ay abuureen dhalinyaro badan oo iskuulaadkii ka baxay oo iskuulaadkii drop out sameeyey, caruur badan oo yacni aan helin yacni barbaarintii ay u baahnaayeen, hadday noqon lahayd iskuul, hadday noqon lahayd kaabayaal kale. Waan fahmi karnaa situationka dalka ka jira waxa waaye yani ma jiraan kaabayaal kale oo qofka siinaya madadaalo kale ama xirfado kale ama waxyaabo kale oo nolosha ku dhisto. So waxaan su-aal ka fikirayay ah, waxaan xakamayntooda yaa qaadanaya mas-uuliyaddooda? Haddii la yirahdo dowladdaa qaadanaysa, okay, dowladdu magac ahaan way qaadanaysaa, waa run, iyadaa ah primary responsibleka oo yani qof walba oo dalkan jooga. Se wax inay soo dhaadhacaan delegationka dowladdu muxuu yahay doorka? Okay, haddeer wuu ku mahadsan yahay Ustaad Sharaawe. Haddii isagu uu yahay yani qofka u xil saaran ama wasaarad xafiiskiisu uu yahay xakamaynta waxaan, se waxaa dareemaynaa still wixii way dhacayaan. Maybe in sharciyadan hadda aad sheegaysa ama conventionskan Soomaaliya ay saxiixday ay warqad ahaan si qurux badan oo articulated u qoran yihiin, se implementationkooda uu u baahan yahay yani in la boolisku uu door qaato, in iskuulaadkii ay door qaataan, in golaha dhalinyaradu ay door qaataan. Hadda golaha dhalinyarada ma ogi haddaan khaldanahay hala isaxo, ma arkin meelay kaga hadlayaan mawduucan. Yani berihii ugu dambeeyeen waa inta ugu badnaayo mawduucan wax yani uu saameyn xoogan lahaa. Marka waxaan dareemayaa in gaabis weyn ka jira dhanka xakamaynta waxaan, hadday noqon lahayd quality controlka meeshay kasoo degayaan waxaan, hadday noqon lahayd violenceska ka dhacaya xaafadaha, in booliskii ay doorkoodu uu muuqdo oo ay sameeyaan la falgalid saxa bulshada. Waa mahadsantiin.
Okay, bismillah. Magaceyga Salmo Cusmaan waaye. Waxaa rabaa inaan ka hadlo, waxaa la dhahaa waxaa jirto xarumo yacni dhaqan celin oo kale. Xarumahaas waxa ka dhaco anaga dhammaanteen waa wada ognahay. Micnaha dadka marka yacni waalidiinta ay soo qabtaan balwad ahaan lagu xareeyo, jirdilaa loo geystaa, waxyaala marar dadka qaar sida meesha loogu haxtaa, marar qaar waxaa la dhahaa balwadda waa loo qariyaa si ay usii joogaan. Waxaa jiro, maxaa la dhahaa, hadda waalidiin qaar oo waxaa jiraan caruurtooda saasoo kale noqdeen, haddana aanan awoodin in yacni dad gaaraa furta meesha, lacagaana lagu bixiyaa bishii sida la ogyahay. Marka waxaa rabay yacni wasaaradda ma sameyn kartaa xarumo yacni si waalidiinta ama Oo hooyooyinka aanan awoodin in bisha lacag ay ku bixiyaan, way jecel yihiin. Hooyo jecel ma jirto cunugeedu in wadada uu seexdo. Yacni waxa ku kalifayana inay meesha oga aamusto waa la dareemi karaa. Marka qorshe noocaas ee ma idin degan yahay, maadaama xarumo gaar ay jiraan, xarumo dowladda ay leedahay oo dadkaas yacni lagu xareyn karo oo si bilaash ahna loogu xareyn karo?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waa Cabdiwahaab Abuukar Cabdiwahaab, ka socda Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, bartana social science departmentiga oo sociology social work ah. Waxaan wataa saddex su-aalood. Saddex su-aalood waxay tahay, yacni in la wacyigeliyo keliya wax ma soo kordhinayso. Ma ficnaan lahayn miya inaan u istaagno la dagaalanka mukhaadaraadka iyo dadka fududeeya? Su-aasha koowaad taas ah. Ustaadka waaxda caafimaadka agaasimaha ka socda ayaa su-aasha labaad ku socotaa. Ma ficnaan lahayn miya in lagala xisaabtamo waxaa keena daawooyinka qaldan la isticmaalo ama laga mamnuuco farmashiyaha? In yacni waxyaabaha loo isticmaalo oo xanuun baabiyaasha loogu talagalay in mukhaadaraad qaab dhinac daroogo ay ka noqonayso, way ficnaan lahayd. Waxaa loogu talagalay in ay ku ekaato isbitaalada. Haddii laga maarmaan ay noqoto farmashiyaha la keenayno, way ficnaan lahayd in farmashiyahan ay ku bixiyaan si warqad soo qortay dhakhaatiirta ay soo qoreen ay ku bixiyaan, ama farmashiyaha qaar in laga mamnuuco, ay ku ekaato isbitaalada oo keliya inay ku ekaato ayay ficnaan lahayd. Su-aashaasna agaasimaha ay ku socotaa. Su-aasha saddexaad waxay tahay, aniga waxaan deganahay degmada Xamarweyne. Haddii ay dadka aqoon u leeyihiin, waa meesha badanaa ay dadka mukhaadaraadka isticmaala ay ku badan yihiin. Haddii la fiiriyo, waxa ay zaaid ugu isticmaalaan wadada ay laga burburiyey hadda bacaadlaha ay ku dhisnaa ayay dadka badanaa ay fadhiistaan. Dadka mukhaadaraadka isticmaalo meesha ayay iskugu yimaadaan. Waxa ugu daran badanaa la kulma waa wadooyinka badanaa ani amar waaye. Gabdhaha dhasheen ma mari karaan, sababtoo ah meesha xashiishka iyo waxyaaba faraha badana lagu isticmaalaa, daawooyinka qaldana lagu isticmaalaa. Fadhigooda iyo booskooda meesha ayay noqotay. Waxa ugu daran aan la kulman waxay tahay in badanaa wiilasha keliya aysan ku koobnayn, dumar ay imaanayaan, ay meesha wada fadhiisanayaan, ay meesha maxaa la ise wax oo anshax xuman ay meesha ay kula dhaqmayaan, ay ku samaynayaan. Marka xagga su-aasheeda waxay tahay, yacni dadkaasi maxaa ugu gudboon? In sidaas lagu fiirsado miyay ku habboon tahay, mise waxaa u baahan in anaga la dagaalano ama meesha laga raacdeeyo ama in dowladda ay wax ka qabato oo dadkaasi wax ka qabtaan? Waayo dowladda way ka gaabisay. Waa waxa meesha ugu badan badanaa la kulan waaye. Dhankaan markaa fiirisid, Ceelgaabta markaa fiirisid, waa dadka daroog kii ku isticmaala koolada dadka badanaa ku isticmaala waaye. Awisbaafo iyo dadkaasa kamid ah dadka meesha aan ku arki jira badanaa. Maasha Allah, maanta waa ku faraxsanahay inaan meeshaan ku arko oo isigoo iska dhaafay, iyo aadaan ugu mahad celinayaa. Ilaahina soo hanuuniyey. Dadka qaarna waxaan jeclaanahay in Ilaah soo hanuuniyey. Marka waxaa ficnaan lahayd in su-aashiina waa ku xil dheeraada, raali ahaada. Waa ficnaan lahayd in dadkaasi wax aan ka qabano, aan u istaagno oo dadkaas wax ka qabno. Walaalaheen waaye, inaan garab istaagno muhiimadda ay ahaan, insha Allah. Aad mahadsantiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Muxsin Saciid Yuusuf. Waxaan rabaa inaan xagan ka dhiibto hal commenti iyo hal su-aal. Su-aashayda waxa weeye, kuwaad aan su-aasha ku hormaro. Ma jiraan, waxaan su-aalaha weydiinayaa saddexdaba, ma jiraan iskaashi dhexdiina ah, golaha dhalinyarada, bahda caafimaadka iyo bahda mataqaana dowladda, aad isa kaashanaysaaniin sidii aad wax un u qaban lahaydeen, mise waxa weeye waa kiin laisu keenay, isma garanaysaanin, qof walba mataqaana meel baa laga keenay? Sababtaa u leeyahay waxay tahay, haddii golaha dhalinyarada qaranka ay iyagu, maadaama dhalinyarta yihiin, dhalinyarta matalayaaniin, haddii ay dhalinyarada iyagu tegi lahaayeen, wacyigelin u sameyn lahaayeen, u keeni lahaayeen dhakhaatiirtii iyo bahdii caafimaadka, waxaa fududaan lahayd in dhalinyaradii ay maaragtay waddadii loo maraayay ay fududaato sidii looga saaro meesha. Kow commentigaa ku darsanaya waxa waaye, waddankeenu wuu burburay, wax walba way mataqaanaa eber bay noqdeen. Dhalinyaradii wax tahriiba, wax mataqaanaa shaqo la'aana, wax mataqaanaa hadda topiga loo imaaday dhinacaa ku biiray. Dowladdeennina kuma mashquulsan dadkan sidii loo dhisi lahaa, maadaama dowladdii noola joogto.
Ininkii baa lii magacaabay ama ininkii baa haysta meelihii ku habboonay dadka in wax lagu qabtee, maxaa u qabateen oo mataqaana oo hadda leedihiin waxaasaa u qabanay, oo aad dhihi kartaan in maantay bal shan arday ama shan wiil oo Soomaaliyeed ama 10 wiil oo Soomaaliyeed waxaa isticmaalaya baanu wax u tarna oo meesha ka saarnay? Labadaas commentigaas iyo su-aashaas dhiibtay, waa mahadsantihiin.
Bismillaah, awalan asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ugu horeyn waxaa waaye magacayga Bashaare Maxamed Mursal, waxaana ardayad daraasaysta cilmiga social work kana socda Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Waxaan rabaa inaa weydiiyo agaasimaha wasaaradda, ma jirtaa qorsho oo ku aadan qorsho guud oo totally ba lagu joojinayo maandooriyaha iyo wixii ku saabsan maandooriya oo dalka soo galo? Haddii ay jirtana qorshahaas, sidaa ognahayba ummadeena Soomaaliyeed waxaa jirto dad ka ganacsado ama hooyooyin ka ganacsado muqaadaraadka qaybihiisa kala duwan oo noloshooda ka macaasho. Haddii ay jiraan qorshooyin lagu joojinayo ama total lagu afjarayo maandooriyaha, sidee dadkaas iyo dadkiina inay dhibaato u tahay waa ujeednaa oo problem dhalinyaradii iyo inay waxbarasho ee heer gaaraan iyo ama bulshadii dhaqankeedii iyo isku dabaridkeedii dhan ee hor istaag ku tahay oo dhalinyarada aysan horsocod lahayn. Waa ujeednaa dhibaatadaas iyo dadkii ka macaashayay oo noloshoodii ka raadinayay maandooriyahaas ganacsigiis, sidee la isku waafajin karaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa magacayga waxaa waaye Saare Axmed Xasan. Waxaan rabaa inaan ku darsado comment, su-aal ma qaba ani. Commentigeyga wuxuu yahay, dadka inta badan dowladda waxay u qabaan su-aalo badan iyo waxyaabo, laakiin horta dowladdeena ma dareensano in qofka bini'aadanka ee nafsadiisa ay mas-uul ka tahay. Qof walboo Soomaali ee nafsadiisa inay mas-uul ka tahay ma aaminsano. Marka intaas laga soo gaarayo, waxaan rabnaa, ani waxaan rabaa inaan la hadlo waalidiinta iyo familada, iyo waxaan rabaa inaan la hadlo iskuullada. Familada waxaa waaye dadka markuu qof ka mida guriga uu bilaabo daroogo oo la ogaado, dadkoo dhan way takooraan. Waxaa meelihii hadda la sheegayo oo ka mid eh meelaha dhaqan celinta oo dadka aysan kasoo helin wax wanaaga, qofkii arkaa yaqaano qof la geeyey yaa la geeyaa inta badan. Laakiin in saas si ka duwan loola dhaqmo, qofka dhakhtar loo geeyo. Waxaa jiro dhakhaatiir ka shaqeyso in qofka uu daroogada iska daaya kala shaqeyn kartaa jirto. In dadkaas oo kale, dhakhaatiirtaas oo kale loo raadiyo, inay u raadiyaan qof psychiatric oo la hadlo qofkan ama psychologist oo la hadlo, dhageysto, inay u raadiyaan in micnaha qofkooda ay ka caawiyaan in uu iska dhaafo waxaan, laakiin aysan ku colaadinin oo qofka lagu takoorin oo dhibaato looga dhigin. Taas midda koowaad waaye. Midda labaad waxaa waaye, iskuuladeena waxay u baahan yihiin in ardayda ay kala hadlaan mowduucyo badan oo nolosheeda quseyso. In lagala hadlaa loo baahan yahay. Ardayga in loo keeno macalin oo maalin walba xiisad loo dhiga maahan. Mararka qaar waxaa loo baahan yahay in mowduucyo kaleoo nolosha ah lagala hadlo. Tanna muhiimay u tahay. Iskuullada waxay qaataan lacago fiican ay ka qaataan, so waxay sameyn karaan qof bay wax yaray siin karaan oo waxay xataa iyadoo waxba la siininba waxay u heli karaan in ardayda loola hadlo si guud, in loola hadlo, laga wacyigeliyo mowduucyo nolosha la xiriiro, lagala hadlo daroogada si toosa loogala hadlo, loo keeno xataa dadki iska daayay sida iskaga daayeen loo keeno. Iskuulka naftirkiisana uu ka warqabo ardayda iyo waxay sameeyaan iyo siday u kala duwan yihiin, ayaga naftirkoodana ay ka caawiyaan. Intaasoo kusoo koobaya.
Marka hore magacayga horta Cabdishakuur Xuseen Cali. Su-aasha koowaad waxaa weydiinayaa agaasimaha waaxda caafimaadka. Ma jiraan ahdaaf iyo qorshayaal idinkaga degsan la dagaalankan oo maandooriyaha? Qorshayaal hadday jiraan iyo inaad sameysaan topic showga maanta loo fadhiyo topic aan ahayn hadday idin qorshaysan yihiin. Su-aasha labaadna waxaa weydiinayaa madaxa arrimaha dhalinyarada. Idinkana ma idin qorshaysan yihiin ahdaaf noocaas oo kale ah iyo inaad qabataan barnaamijyo noocan ah oo maanta kan loo fadhiyo aanay ahayn, iyo inaa la dagaalantaan si social media ahaan iyo si oo public ahaan ah? Ma idin qorshaysan yihiin idinkana?
Magacayga waa Yunis Amiini Sido Farxaan. Waxaan halkan u mahad celinayaa bahda Bilan Media iyo ikhtibaaraadka kala duwan ee arrimaha u qaabilsan xakameynta iyo daroogada. Su-aasha aawata waxay tahay, mostly waxaan aragnaa ardada iskuulaadka iyo jaamacadaha daroogooyinka sida kala duwan u isticmaalo. Iskuulaadka iyo jaamacadaha xarumaha qaar ma jiraan xeerar oo sharciyo ugu degsan guddiyaasha u xilsaaran inay oo ardayda ay baaraan oo control ay ku sameeyaan xaaladooda, ay ka warqabaan cunooyinka qaar oo mostly oo maqaayadaha lagu isticmaalo. Qorshayaal wax ma ugu degan yihiin?
Asalaamu calaykum. Magacaygu waa Naciimo Carow. Bilan Media waa mahadsan tahay doodan ay soo agaasintay. Ciwaanka doodan wuxuu yahay daawooyinka xanuun baabi'iyaasha ee dhalinyaradu ay qabato ama isticmaasho. Horta su-aasha ugu mudan in la isweydiiyo waxay tahay, dhalinyarada maanta ani Dhakhtarad miyihi, daawooyinka xanuun baabi'iyaashana ma kala aqaanin. Ilaa inta ay daroogo noqon karaanna ma aqaanin. Labaa la isku qalduwayaa in xashiishka iyo koolada dadka isticmaala ee caba waa la yaqaanaa stagekooda, dowladda waxay ka qaban karto iyo waxa loo sameyn lahaa inteena waa naqaanaa wadada la marsiin lahaa. Laakiin su-aasha isweydiinta mudan waxay tahay, mana rabo inaa dhakhaatiirta yacni ku gafo, laakiin dhakhaatiirta qaar iyagaa waxayna bareen ama dadka qaar ee bareen daawooyinka xanuun baabi'iyaasha stageka ay ku gaari karaan daroogada. Marka wacyigelinta iyo in su-aalaha la isweydiiyo waa inay kasoo bilaabataa dhakhaatiirta, wasaaraddana ay kula xisaabtantaa. Xitaa laga yaabay qaarkood inay iyaga isticmaalaanba marka uu stresska uu ka bato, marka xaaladaha qaar ay galaan, maadaama ay yaqaanaan ama isagoonan ka ahayn qofki inuu dadka kale u gudbiyo, laakiin waxaa laga yaabaa inuu iskaga sheego qof isagaba stress haya. Markii loo sheego wadadii sidii uu ku qaadaa. Marka waxyaabahaas oo soo badanayo waxay ka imaaday dad yaqaanay ka imaaday ee kama imaanin dadaan aqoonin. Xanuun baabiyaasha anaga dhan waa isticmaalnaa, keliyana waxaa u isticmaalnaa madaxan xanuunayo. Marka wasaaradda iyo cilmi tiimka cilmi baarista waxaa ka codsan lahaa in ay dib ay u fiiriyaan arrintaasi oo dhanka dhakhaatiirta laga soo galo, wasaaradda ee shuruuc ay kasoo saarto, kadibna si aysan bulshada usoo gaarsiinin. Iyo sidoo kale wasaaradda dhankeeda inay qaadato oo ah xakameynta daawooyinka oo kaniiniyada qaar la isticmaalo, sida hadda magacyada loo kala bixiyeybo, laakiin ma aqoonin dadaan soo gaarsiiyey. Marka xakameynta dhankaas inay kasoo bilaabato ku talin lahaa.
Soo dhawow agaasime. Sucaad Cali waxay ku weydiisay su-aal ah: yaa qaadanaya mas-uuliyadda xakameynta daawooyinkan ay isticmaalayaan dhalinyaradan? Ma goobaha iibinaya qaadanaya, ma dowladda oo maadaama aysan xakameyn soo gelitaanka wadanka ayaa qaadanaya? Yaa qaadanaya mas-uuliyadda daawooyinkan inay wadanka ku faafaan?
Horta su-aalihii inta ugu badnaay waa dowladda lasoo weydiiyey, xaqaana loogu leeyahay in lasoo weydiiyo. Dabcan marka horeeto dowladdu accesska waxaa waaya helitaanka waxaan in oo la xakameeyo dowladda mas-uulka eh. Haddii marka shaygii oo dee markii xafiisyada dowladda la sadgareyey, daroogadiina ay mar horeeto ay samaysatay routeskii ay dalka kusoo geli lahayd, waxaas oo dhan waxay u baahan tahay qaabka oo markaa oo looga oo maaragtay loo xakameynayo ama loo joojinayo waa inay ku timaado wax waqti qaadanayo. Yani dee mogtahay maanta xafiiskan markii lagu dhiibo oo wixii aad wax ka qaban lahayd ay horey suuqa u yaalaan, waa dagaal macnaha, waa dabcan waa garanaysaan. Marka dabcan dowladda mas-uuliyaddeeda iskale in oo la xakameeyo waxyaabahan daroogada. Shaqadaas sidii lagu xakameyn lahaa hawsheedaan ku jirnaa. Horeyna waa loo hayay. Hadda haddii oo aanan la weydii lahayn warqad ogolaasho ay dalka kusoo gasho, waxaa jiraan dawooyin badan sida aan sheegnay. Daawooyinkan waa loo baahan yahay oo dee caafimaad ahaana loogu baahan yahay. Waxay kusoo galaan, waxaa jiro dawooyin badan oo sifo sharciga kusoo galo oo la og yahay oo la report gareeyo, dadka qaatana la ogyahay jiraan. Waxaa dhinaca socda marka kuwa badan oo aan la ogeyn sida ay kusoo galeen. Marka waxaas oo dhan marka waxay u baahan yihiin sharciyaday u baahan yihiin. Wasaaraddu waxay ay qaabilsan tahay in ay dejiso iyo shaqadaas sidii loo qaban lahay, farsamadaas sidii loo fududeyn lahay. Fulinteeda hay'ado kalaa iskale, hadday ahaleed booliis, hadday ahaleed maxkamada and so on.
Waa hagaag, waa soo koobeynaa. Sidoo kale Farax, waxaa jirta su-aal kale Salme Cusmaan ayaa qabta. Dowladdu ma sameyn kartaa xarumo lagu dhaqan celiyo dhalinyarada isticmaasha maandooriyaha si waalidiinta aan awoodda u lahayn inay lacag ku bixiyaan ay uga faa'iideystaan?
Waxaa jirto hadda maadaama madasha ay gabdho badan ay u badan yihiin, isbitaalka Lasaleti xarumo oo u gooniya gabdhaha aa laga dhisay oo dee macnaha jiif leh oo maaragtay oo dhismihii ku socdaa oo dee la dhamaystirayo oo loogu talagalay rehabilitation in loogu sameeyo dadkaas. Dabcan waa ogsoontihiin capacity-ga dowladda iyo lacagta oo ay macnaha lagu bixiyo adeeg bixinta caafimaadka aaday u yartahay. Dowladdeena waxba kuma bixiso inta badan, yani dakhliga marka oo dee dowladda dhaqaalaha budgetka loogu talagalay caafimaadka wuxuu ku tiirsan yahay deequu ku tiirsan yahay inta badan. Intaasna macnaha wixii oo la awooday macnaha waa la qabtay. Waxaa jiro unityo u dhisan oo wasaaradda oo arrimaha ka shaqeeyo.
Haddii ahaa lahayd siyaasadda, haddii ahaa lahayd in oo xarumahaas la hagaajiyo. Marka private sectorka lama regulate garaynin, laakiin qorshahooda waa lagu jiraa. Xafiisyo kaleeto oo public health, wasaaradda waxay leedahay xafiisyo badan ay leedahay, waa qaabilsanaa jiraan.
Cabdiwahaab Abuukar sidoo kale wuxuu qabaa su-aal Amaal ku socota. Golaha Dhalinyarada Qaranka iyagoo kaashanaya dhalinyarada Soomaaliyeed, ma u istaagi karaan la dagaalanka maandooriyaha?
Haa, way u istaagi karaan. Saa hore u sheegaba, yacni wacyigelinta waxay kow ka tahay in loo istaago, in xirfado loo sameeyo. Sidoo kale, maadaama ay shaqo la-aan yihiin, xirfado yacni gacmaha oo lagu shaqeysto in la baro kale, in ayaga yacni madadaalo loo sameeyo, in tartamo loo qabto sida tartanka Quraan akhriska oo kale. Qofkan haddii dhalinyarada ah tartan loo qabto, waxaa laga yaabaa inuu ka mashquulo maandooriyaha, uusan isticmaalin, suu tartan ku guuleysan lahaa, yacni in uu yacni madana ku dadaalo. Marka waxyaabo badanaa jiro, waa u istaagnaa anagoo weliba dhalinyarada kaashanayna.
Okay, ma haysaan marka dhaqaalihii aad ku sameyn lahaydeen dhalinyarada, maalgelintaas dhalinyarada?
Wallaahi dhaqaale ma jirto, laakiin si volunteer, maadaama aan anaga dhalinyarada u nimid, dhalinyaradan ka nimid, waxaan mar walba jecelnahay waxyaabaha nooga aadan arrimaha dhalinyarada inaan qabano, anagoo weliba yacni muhiimadda ma aha inaad dhaqaale haysatid, hadaa wacyigelin sameysid, tartamada u qabatid. Anaga shaqsiyadeena dhaqaale iska aruurin karno inta ku jirto golaha, kadibna yacni loogu sameynayo dhalinyarada wacyigelintaas iyo xirfadahaas ayaga lagu dhisayo, yacni capacity-gooda iyo waxyaabahaas oo dhan. Laakiin dhaqaale gooniya oo dhalinyarada waxaas loogu sameynayo ma jiraan.
Waa gartay. Faarax, sidoo kale waxaa jirta su-aal dhahaysa: ma lagu eekeyn karaa daawooyinkan xanuun baabiyaasha cusbitaalada oo kaliya, si dhalinyaradu aysan u helin fursad ay uga qaataan goobaha farmasiyada?
Aada ayay u saxan tahay, waa lagu ekeyn karaa. Dabcan sida aan hadaydo sheegay, aan hore u sheegaba, waxaan u soconaa in la og yahay dhakhtarka oo rajeetada u haysto inuu qori karo daawooyinka. Wax yar waxaan rabay inaan horta ciwaanka ku laabto. Qofna wuu jiray inuu maaragtay comment gareeyey. Daawooyinka xanuun baabiyaha iyaga dhan daroogama noqdaan. Daawooyinka xanuun baabiyaha dhan dhammaantood daroogama noqdaan. Daawooyinkan waxaa la yihahda daawooyinka la xakameeyo, markooda horena ama loo isticmaalo xanuun baabiye ama loo isticmaalo waxyaabahan oo la xiriiro issuega madax dadka oo mentally problemka qabo loo adeegsado. Marka waxaa la yihahda daawooyinka la xakameynaya. Marka daawooyinkaas meesha lagu iibinayo waa la xadidi karaa, macnaha waana qorshaha wuxuu yahay in la xadido oo aanan farmashi kasta laga heli karin, ay sharci dare noqoto.
Waa mahadsan tahay. Shariif, soo dhawow. Sidee dhalinyaradaas maandooriyaha qabatintay looga badbaadin karaa maandooriyaha, sida dibna loogu soo celin karaa?
Aada umahadsanta.
Nidaamka hore.
Dabcan horta waxa ugu muhiimsan horta qof walbo mas-uuliyaddaa saaran. Haddaayna gabadha ka dhawaajiso ah waalidiinteena iyo goobihii waxbarashada iyo in laga soo bilaabo. Dowladdana mas-uuliyaddaa saaran, laakiin waxaan is leeyahay qof walbo hadda waayadan dambe waxaa arkay dadka ka shaqeysta dameerada. Dameerka waxaa la siinaa drug si uu macnaha fuustooyin badan oo ama xoog u yeesho. Qofka dameerka markuu cuno, asigana wula isticmaalaa. Waxaa arkay wiilashan oo Falconka wado, maaqaan BBC mar ay wareysanaysa, mid kamid wuxuu leeyahay macnaha waxaan u isticmaalay kaniiniyaasha droogada ah si aan u cabsanin. Marka markaa aragto Falcon indhaha kaa soo gelgelayso, ninkan already 90 kuu maraya. Sababta maxay tahay? Wuxuu soo qaato, wuxuu ugu talagalay inuusan cabsanin. Hadduu uu qaato kaniiniyaashaas wuu cabsana, hadduusan qaadan. Marka waa wax ugu horeeya oo la sameyn karo waa wacyigelintii oo dadkii in lagala hadlo, sida hadda programmadan la qabanayo. Midda labaadna koley laga sameeyo maxaa lahaa waxyaabaha oo video maxaa lagu wacyigelinayo. Iyo in waxaa jiray haday abaayo ina weydiisay aheeday dhaqaatiirta naftikooda. Dadkan hadda example AI aa imaaday maalmo dhow, waxaa imaatay xataa jirac waxaa laga sameeyaa drugs. Jilac mataqanin baalka riska inta la dubo la waxeena markaasuu naqanaa. Marka dadkan ina waxaan la ogaado xumaanta waxaa la samaanta shan jeer ay ka orod badan tahay. Marka waxa ugu muhiimsan aan is leeyahay waa in wacyigelintaas la sameeyo, dadka lala hadlo, teeda kan la ciqaabo dadka ayaga keeno iyo dadka isticmaalo. Markaas inahaas.
Waa mahadsan tahay. Muxsin Sayid wuxuu qabaa su-aal ah Amaal.
Ma jiraan iskaashi dhalinyarada, caafimaadka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada si dhalinyaradaasi ka hortagooda ay u xoogeysato?
Haa, wuu jiraa. Yacni haddii aysan dhalinyarada iyo dhakhaatiirta bahda caafimaadka aysan iska warqabin, maba lala dagaalami kara isleeyahay daawooyinka maandooriyaha.
Waa mahadsan tahay, Faarax. Ma jiraan qorshe guud oo lagu joojinayo maandooriyaha, iyadoo shacabka ka ganacsadan loo abuurayo fursado kale oo ay nolol maalmoodkooda ku maareyn karaan?
Dabcan horta waxaa jirto balwadda traditionka oo jaadka iyo ay ku jiraan oo dee horey ama sigaarka iyo tubaakada iyo waxyaabahaas o dhan balwadahay soo galayaan.
Xataa balwadahan caadiga dada gado si ay noloshooda ugu maareeyaan.
Tan Marka oo dee daawooyinkan la xakameeye, qofka oo ka ganacsado oo sida sharci darrada dad u siinayay aqoonteeda lahayn. Waxaa markaa ganacsanaysid, either markaa daawadan gadaysid waa inaa pharmacist tahay, markaa qoraysid waa inaa dhakhtar tahay. Haddii aad xirfadaas lahayd waad kasii shaqaynaysaa, haddii aadan xirfadaas lahaynne te cid kuu abuureysa male. Macnaha in oo aad xirfad la timaado waay. Adduunka waxaa waaye qofka daawada gadaayo waa inuu pharmacist yahay, qofka oo maaragtay oo dee farmashigan joogo bixinayo, qofka qorayana waa inuu dhakhtar yahay. Dadkaasna already skillkooda ay xirfad ku helayaan.
Goobaha lagu isticmaalo, ma jiraan guddiyo u xil saaran oo soo kormeeri kara ama soo tirakoobi kara goobaha lagu isticmaalo maandooriyahaas iyo dhalinyarada isticmaasha, wasaaradda ka tirsan?
Maya, wax hadda oo guddi waa jiraa oo guddigaas marka, laakiin waa guddi oo qaabilsan qaabka ay kusoo gasho dalka inuu kormeero, haddii ay ahaa lahayd laysan la siiyey ciddaas sharci hadday ku keentay, guddi oo levelkiisa sareeya.
Ma jiraan laakiin guddiyo dabagal ah?
Waa jiraan, guddigaas waa jiraa, guddigaas waa jiraa, laakiin guddi heer.
Laakiin marka meelaha oo hadda example lagu isticmaalo hadda Curub oo kale, Liidoo kale, haddaa meeshuu ka dhawaajiyey, maxaa la Xamarweyne, Sebiano. Naga hadda ko daraasadda aan sameyneyni waxaa jira wax la hot spots. Hot spot marka maxaa waaye? Meelaha ugu badan ee dadka drugska isticmaalo ama bilibiliga isticmaalo cirbadaha isku duro intay joogaan Muqdisho waa la yaqaanaa. Tusaale Liidoo kale badda meel maxaa la way joogaan, Curub way joogaan, Xamarweyne way joogaan, isgooska Ceelgaabta way joogaan, dhinacan Black Sea iyo Barax way jiraan, Sabian way joogaan. Marka meelahaasa hot spots ah oo laga helaa dadkaas ay ugu badan yihiin.
Waa hagaag. Ugu dambeyntii, Shariif, soo dhawow. Waxaa jirta su-aal ay qabta Naciimo Carabow: dhakhaatiirtu qeyb ma ka yihiin faafinta isticmaalka daawooyinkan, maadaama dhalinyarada aysan aqoon buuxda u lahayn isticmaalka daawooyinkaas iyo heerka ay gaarsiin karto?
Horta dhakhtarka waa runta. Horta nin haddii loo fiirsho yaa dadkan yaa u sheegay macnaa wiilka oo falconta wado iyo midka dameerka wado iyo kan krishbooga ah yaa u sheegay daawadan marka heerkaas la gaarsiiyo inay macnaha drugs naqon karto? Marka horta aqoonta hadda adduunka waxay noqotay globalization oo wixii macnaha maanta waxaa laga yaaba mid Maraykanka ka imaaday oo diaspora ah inuu warkan uu keeno, kii diasporada uu sheekada sii faafiyey, dhakhaatiirta naftirkooda ardaydii jaamacadaha inay u sheegeen. Marka sidee xogtan ma dhakhaatiirta ah dadkii? Marka waa su-aal oo valid, laakiin waxaan isleeyahay dhakhtarka waxaa loo soo tababaraa dadka inuu badbaadiyo, waxaa loo soo tababaraa inuu u sheego. Marka laakiin xumaanta qaab lagu ogaado way fara badan tahay. Marka dhakhaatiirta ma tahay cidda dadkan soo gaarsiisay ee ku manaha? Kuley jawaabtaas waxaan isleeyahay waa mid u baahan cilmi baaris. Waa hadda aan dhihi karo ma yaada kuley agaasimo hadda wax ku daraya.
Dabcan sidaa ogsoon tihiin, dad badanoo waxaa jiro lacagaa laga raadiyaa. Waxaa laga yaabaa qofkan daawo uusan u baahnayn in loo qoro, taas way dhici kartaa, oo waxaa la yihahdaa malpractice. Malpracticekaas marka qofkiina wuxuu geeni karaa in uu addicted uu noqdo. Waxaa kaloo weheliso dadka oo qaarkood oo gadaayo inaysan aqoon u lahayn waxaan oo dee daawadan inuusan aqoon u lahayn qofkii, maadaama uu meel uu furtay. Macnaha meesha markuu farmashi la furto, dadkeena kuma baraarugsano meeshan qofkii saxda ahay ma gadaya iyo ma jirto. Marka taas waa qeybay ka tahay. Waxaa kaleeto oo muhiim ah waxyaabahan dowladdu inay gaarto in sharci darro oo la
Marka agaasime, gabarta waxaa leedahay yaa dadkan u sheegay waxa inay drugs yihiin? Ilaan aqoon mala jaamiciyaal ma
Yaa qaadaya mas-uuliyadda faafintaas?
Maya, hadda aniga oo kaleeto xafiiskeenna waxaana lasoo weydiiyaa daawooyin tiro badan. Hadda adika inta aad taqaanaan waa laba saddex waa.
Adduunka liis dheer aa tixan. Xataa haddii oo xafiiska naloogu yimaado, nalala wadaag haddii nala dhaho, moo sheegno, waayo dadki way sii baranayaan. Dabcan waxaan horta dadkeena inay only tramadol ay keliya ay yaqaanaan, oo ay jiraan boqolaal tramadol 100 marka xoog badan oo magaaladan ku jirto oo aan dadkana aad u kasinin. Waa iyadana waa dhinac positive inay dadka aysan kasin, aysan fahmin, oo aanan la shaacinin oo aan lala wadaagin xogtooda macnaha, ama hadday ahaa lahayd dadka ka ganacsado ama haddii ay ahaa lahayd dadka oo raba inay waxaan isticmaalaan. Marka daawooyinkaas marka waxaa dadkaas waxay ku ogaadaan oon kuwaas oo macnaha loo qorayo oo qofkii uu qabatimay, sidaasay ku ogaadaan. Intaas kaleeto ma la sheego.
Waa hagaag daawadayaal, intaas ayaan kusoo koobeynaa doodan aragti wadaagga ah oo soo qaban qaabisay bahda Bilan Media, taasoo aan uga hadlaynay khatarta maandooriyaha uu ku dhex leeyahay dhalinyarada Soomaaliyeed iyo sida looga hortagi karo ama xalka ku habboon ee dhalinyarada loo qaban qaabin karo. Anigoo Naciim Siciid Saalax ayaa idila socodsiinaysay. Inta dooda mid lamida ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegaynaa nabadgelyo.